Sidaa guddoomiyaha khilaafaadka dhulka iyo xogayaha dowladda hoose idiin sheegeen ayaa warku ku dhan yahay. Waxaan qura ku kordhinayaa waxaa weeye, waxaanu ku wareeray oo had iyo jeeraale muran wax la yidhaahdo. Murankii inuu meesha ka baxo ayaanu u gallay arrintan mulkiyadaan noo soo samaynay. Waxaa kaloo aan dareensiinaynaa dhibaatooyin ay ka jiraan dad fara badan oo acyaan ah oo reer Ceergaaba ah oo dadkii magaalada ugu hanti badnaa ahaa ayaa dhintay. Way dhaxladeen daarihii iyo dhulkii, dowladda hoose kamay sharciyeen, waxay hoosta ku wada haystaan nuutaayo. Arrintaasi waxay keeni doontaa dhib. Waxaan ku talinaynaa dhulkaa la dhaxlay sidii loo dhaxlay in loo keeno degmada, sharcigana loogu sameeyo oo qof waliba kii dhaxal helayba uu mulkiyadiisa u qaato. Haddii ay taasi socon weydo, hadhow muranka wuu sii badan doonaa, sharcigiina ma kamila oo taam maaha. Taas ayaanu aada iyo aad dadka uga digaynaa. Waxaan leenahay muddadaa laydiin soo gaadhsiiyey inaad ka faa'iidaysataan, annagana si muranka iyo dhibaatadu ay nooga yeeraato ayaanu codsanaynaa oo noo wanaagsan, idinkana idin wanaagsan, hawsha aynaynu fulino. Bankiyada deynta laga qaato ee deynta bixisaa haddeerba mulkiyaddaa waxaan ahayn oo aad ku bixisaan deyn oo hadhow dadka iskaga hor timaadaan, waa idinka digaynaa. Qofkii aad wax u ogolaataan oo siinaysaan sharciga waafajiya.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsha TV, Ceerigaabo.